Maxaa ku jira ma garanaysaa? Qoob baa ku jira, qoob karaankur ama lug bini aadan maaha dee, lug dameeriya maaha iyo mid xoolaad iyo lug bini aadan iyo gacan yaa ku jirta oo karkaraya oo karsamayo, lagu karinayaaba dheriga. Laakiin rag baa ku jira meesha calool adag. Marka ragga qaar ka mid ah waxay yidhahaan, "Bacahan aynu furno horta, lugtan iyo waxaan meesha ku jira waabnu aragnaybe, bacahan aynu furno." Kulanti habboona khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh ee kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib saaxiibayaal, ama salaantaa kadib, qisadeenna jeerkani waa mid may waynu ka ballannay, soo maaha? Wax faahfaahina inaynaan bixin baa laysku ogyahay. Dad badan baa faahfaahinta neceb. Marka dee waajibkiina guta saaxiibayaal, oo muuqaalka like saana, janaalkana subscribe-ta dhac ku siista oo kusoo biira. Intaa kadibna inoo bilaaba qisadeenna moogan oo faahfaahsan. Qisadeenna xilligani saaxiibayaal waa mid cajaa'ib, laakiin intaa iga raalli ahaada, intaa ma dhaafsiinayo faahfaahinta maadaama la diiday, toosaan u galo. Qisadan waxaynu joognaa sanadkii 2011-kii. 2011-kii waxaynu joognaa tuulo ka tirsan dalalka Bakistan ama Bakistan oo lagu magacaabo Faysal Abad. Faysalkan marka tuulada loogu magac daray, malaha baadkaasa ku badan, Islaamabad, hebelkaabad, Faysal baad, baadkaas macno kale u taaganya malaha magaalo miya, yani afka Hurduuga ama ay ku hadlaan dadkaas reer Bakistan iyo Iiraaniyiinta iyo xataa qaar ka mid Afghanistan, Hindiya. Baadkaas macno kale u taagan sidaan filay. Tuuladaas lagu magacaabo marka Faysal Baad, Faysalkaas waa Malik Faysal ama Boqor Faysal, boqorkii hore Sacuudiga alaya raxma, nin wanaagsan oo siciima oo saameyn ku leh dunida Carabta, dunida Islaamka oo dhan, saqiya deeqsiya, xataa deegaanada Soomaalida soo gaaray buu ahaa. Marka ninkaasaa lagu magac daray tuulada. Laga yaaba toddobaatameyadii inuu mashaariic inuu ka fuliyey ama ceel iyo waxuu ka qoday. Aduu tuulada magacaabay wadataa Faysal Baad. Haddaba sanadkii 2011-kii tuulada lagu magacaabo Faysal Baad waxaa ku noolaan jiray nin odaya oo lagu magacaabo Baasaad. Odaygan lagu magacaabo Baasaad marka wuxuu ahaa dee coobir xaadu caddaatay buu ahaa, toddobaatameyada ku jira oo caruurtiisu intii waaweynaadeen ay mashriq iyo maqrib iyo adduunyada kala xuleen buu ahaa. Xaaskiisina ay dhimatay. Markaa dee keligii baa noolaa oo halkaa deganaa. Wuxuu lahaa marka guri laba dabaq ama laba dowr ama laba biyaano ah iyo ku lahaa tuuladaas lagu magacaabo Faysal Abaad. Sidoo kale wuxuu ahaa nin beeraleya, beeraha buu ka shaqayn jiray. 12-ka maalintaas waxaa laga yaabaa inuu maqan yahay oo beeraha buu ka shaqaynayo, meelaha uu kasoo xoogsanayo, oo dee habeenkii uu imanayo. Haddaba gurigan marka wuxuu go'aansaday markuu muddo meesha ku noolaa, maadaama duu takaaliiftiisa iyo noloshiisa iyo maciishadiisa waxa uu isagu mas'uulka yahay oo beerahan uu ka shaqeeyo, wuxuu go'aansaday gurigan labada dabaqa uu degan yahay inuu qaybta hoose iska deganaado, laakiin qaybta kore inuu ijaarto, inuu kiraysto, si uu waxoogaa maxsuul ama uga helo dakhli uga helo qaybtaas sare. Haddaba qaybtii uu soo bandhigay marka in doorka labaad ama biyaanada sare inay bannaan tahay buu soo bandhigay xaysiiyey. Ugu dambeyn qoys baa ka ijaartay marka ama ka kiraystay. Qoyskaas marka waxay ahaayeen saddex ruux bay ahaayeen: nin lagu magacaabo Axmed Cabaas iyo xaaskiisa oo lagu magacaabo Zaynab iyo gabar yar oo ay wateen yaa ka kiristay guri. Meeshii bay soo degeen. Odagiina dee dabaqa hoosuu degan yahay, yacni qaybta hoose. 12-ka maalinta hadda wuu shaqaynaya odagan lagu magacaabo Baasaad, habeenkuunbuu yimaadaa, reerkana meeshay degan yihiin. Muddo markay reerkii meeshay deganaayeen markaa odagii iyo reerkii way isku wanaagsanaadeen. Odagan maadaamuu yahay maskiin, cid dharka u qasaalaysa male, cid cuntadoo karinaysa male, cid guriga u hagaajinayso male. 12-ka maalinta uu shaqaynaya, habeenkii saqdhaxuu imanaya, wuu soo dhacay, wuu seexanaya. Marka reerkiiba waxay iska xil saareen oo xoogaa naxariis u muujiyeen odaygii ahaa Baasaad, oo mararka qaar cashadii u keeni jireen gabadhii Saynab ahayd ee guriga lahayd, marwada, mar cashadii u keeni jirtay, mararka qaar dharkii u qasaali jirtay. Adigu xiriir aad u wanaagsan baa dhex maray, way isku fiicnaayeen. Ugu dambayn Saynabtii marka waxay laasimtay inay habeen kasta cashada u keento odagan. Dee quraacda meeshu ka dhacaya isagaa ogtay, wuu jarmaadaa mararka qaar, soo maaha?
Marka meelaha iyo beertiisa iyo halkaa buu qabtaa, laakiin cashada iyadoo diyaarsan buu yimaada habeenkii. Sidoo kalena gurigiisa loo sii hagaajiyey. Dharkiisa marka qaarna way u qasaalaysay, way ka ducaysanaysay. Haddaba in doora ama muddo ah markay saa nolosha ku socotay, odaygiina de wixiisa loo hagaajinayay, loo habeynayay, cashadiisuu meesha ku lahaa, reerkii uu duceeyey oo ma garanaysaa dee dad karaamo leh uu og yahay inay yihiin, yaa xilli subaxa odaygii soo toosay. Waxa soo toosiyey odaygii habaasaa. Xilli subaxa uu soo toosay, mase sidaa markuu indhaha u kala qaaday u toosayba, bismillaahi raxmaan raxiim, qolkan uu ku jiro, maqsinkan asagu degan yahay iyo eeriyadoo dhanba dee waad caburaysaa baan ku uri, samboor baa ku dili. Mid reer Muduga, raalli ahaada reer Mudug, dad sharaf le baa tihiin. Mid reer Muduga waxaa laga sheegay malaha de waa la xifaalayaa, aad baa loo xifaalayaa reerka. Reer maaha dee dadka Mudug degan oo dhan, marka raalli ahaada, waa la xifaalayaa. Mid baa marka waxaa laga sheegay hooyadii baa la aasaya, meel habaas badan lagu aasayay. Aabow, meesha tan wallaahi bilaahi samboor baan qabaayo. Sida meesha hooyada ku xamxaminaya baleega. Waxa dhow hadaa dhinto dee geed dusha iga saaran meesha kuma jiro, dama geli karaye. Dee sidaa buu yidhi, moogtahay. Marka yacni asagu markuu sidaa indhaha u kala qaadayba, sanka iyo afka iyo dhagaha qiiq baaba sida u baxaya. Qiiqu muxuu yahay markaa? Mahabaas baa may urta guriga ka soo baxaysa waxa ku dee labadaa dhagood inay ku qarxaan baad ku siganaysaa. Gurigoo dhan baa wada shiiraya, uraya. Weliba ur caadiya maaha dee, wax yar ama dooli ama jiir baktiye ama wax noocaya maaha. Waa raaxa, waa ur ama waxaan lagu magacaabay riix kariiha, yani saa'id ah. Sanka iyo afka iyo meel walba kaa soo gelayso dee naqasa. Odayguu ku shakiyey marka. Waniba ma bisad baa guriga ku dhex dhimatay? Maxaa jira? Maxaa qaldan? Meeluhu egeegay, sariirta hoosteeda, balakoonka, dhinacyada kida. Meelihii markuu fiirfiiriye dee waxba ka waayay, dee wuu degdegsanaayo, subax horena way ahayd, uu iska shaqa tegey. Shaqadiisii buu aaday. Isagoo aan garanaynin dee balaayadan iyo waxaan urayay gurigiisa balaayadan ka. Subaxdiias markuu tegey oo shaqadiisii tegey dee habeenkii buu yimi. Odaygan caadi waxa u ah markuu dee uu shaqada aado 12-ka maalinta uu ku maqan yahay. Marka habeenkii buu soo dhacay. Habeenkii buu yimi. Xilli dee bacdul cishaa isagoo daalan oo cagaha jiiday. Mase sidaa markuu guriga u soo galay albaabka u furayba, saaka urta xoogaa dee way jirtayoo sidaan uma xooganayna, urtii waxayba kaga hor imaanaysaa albaabka hore ee guriga. Maha gudaha iyo qolka jiifka iyo fadhiga iyo waxaa iska badah iyo musqushii. Markaad bannaanka hore guriga kusoo beegan tahay ganjeelka ayaabay kaa hor imaanaysaa urtiyo dee biir ah, sankaa ku qarxaya. Odayga wuu yaab, war balaayadan maxay tahay? Bismillaahi raxmaan raxiim, acuudu billaahi min ashaytaan. Gurigiiba soo galo, meelihiiba fatashay, meel kasta baar, saqafka kore, hareeraha, dhinacyada, armaajooyinka hoostooda, jikada. War waxaana maxay tahay buu leeyahay, ma dooliba meesha jiir baa ku baktiyey, ma balaayo kaleba, maxay tahay waxaanay kida. Asagoo meelihii fatashaya oo meel kasta baaraya yaa waxaa usoo gashay gabadhii hayd Zaynab oo cashadii u sidaa. War maxaa kugu dhacamo? Wuxuu yidhi waan yaabanahay guriga waxbaa ka. Waxay tiri aniga xataa waan dareemay bay tiri. Marka dhaweyd waan isdhahaa ma jooga, cashada u gee. Yaan waxaan dareemay wax saayidkaa guriga ka soo uraya. Maxaa ka jira gurigaaga? Maxaa jira? War ila baar buu yidhi, adeer ila fiirfiiri bal meelaha guriga, waan garan lahay bay. Waxbaa ka soo uraya balaaye aanay garanin. Gurigii bay la fatashtay, la baartay saqafka kore, daahiyada gadaashooda, meelaha jikada, sariiraha hoostooda, meel kasta. Waxba dee waxba lagama helin. Markii meelihii cabaar raadinayeen bay tiri bal iska casheeyo, berrigii subaxdii markii ilaahayna gaarsii baanu arkaynaa, waxaan waaba wax jiniyo ayna garanayn, guriga dhan baaba lagu noolaan karinaya, bal waynu eegin. Gabadhi way ka tagtay marka. Odaygiina hadda wuu iska casheeyo, cashadiisii uu ka diirtay, wuu ka dhargay, hilib iyo alaabdee muxtaram uu keentay. Alaabtiisii ka noolaaday, kadibna wuu iska seexday, wuu badaalanaaba, wuu gataatay dhaxayoo qadaad qadaad buu seexday, wuu iska seexday odaygii. Habeenkaa dhan wuu jiifay isagoo wuuna dhargay soo maaha. Subaxdii soo toosay. Subaxdii hadduu soo toosayba, bismillaahi raxmaani raxiim, xalay iyo shalay toole wixii jiray waxba ma ahaynba ay qarsay ku dhaxayaan. Urta saaka baxaysahay waa mid tuuladoo dhanba dee camimaysaba, dee meel kasta gaaraysa. Subaxdaa marka go'aan uu gaaro, wuxuu yidhi waxa gurigan ka jira inaan ogaado mooyaane meel looma socdo buu yidhi. Waa inaan xaqiijiyaa buu yidhi horta urtan maxay tahay. Saqafka koru fuulay, meelaha kale ku noqnoqday, kudaafadaha qashinku eegay, suuligu fiiriyey, wuxuu eegay sariiraha hoostooda, meel kasta. Waxaa la yidhi nin hale ka luntay haan gorofana gacanta ugu geliya.
Meelaha xataa kabadiinada iyo meelaha bahalkan yaree magaranaysaa lagu rido ubaxyada iyo meel kasta wuu fiiri, waxba ma jira. Urtan balaya maxay tahay marka? Xagee bay ka imanaysaa? Asagoo meelaha egeegaya, hadba daaqad furaya, hadba albaab furaya, yaa wuxuu furay albaabkii hore guriga hal mar. Mase bismillaahi raxmaani raxiim, gurigiisa hortiisa waxaaba tubanba dadkii tuuladoo dhan baaba taaganoo mir aan ka maqnay. Malaha dee haddii mar ka maqan yahay yaro kooban ay maqan tahay. Wuu fiiriyey, wuu yaaba, war maxaa dhaca? War waxay ku yidhaha tuulada waanu joogweyne, ma kaaga guurnaa bay yidhahdaan. Xabiibi, urta gurigaagan ka soo baxaysa yaanu guryahanagii ka joogi weynay. Marka tuuladoo dhan joogis ma late dartaa inaanu uga qaxno iyo waxa meesha ka jira inaad noo sheegtid, dee labada mid soo gal. War wuxuu yidhi maba garanaya biimaanka Alla kama qaadee, dee waxaan gurigii ka uraya meel kasta waan fiiri, bal soo gal oo kale ila baara. Gurigii baa lasoo galay, meel kastaa la fiiriyay, kida intuu maray in ka badan iyo meel kasta iyo urtii waa la garan waa. Haddaba gurigii markay muddo dhex meereysanayeen oo dadkiina yaaban yihiin, asagiina yaaban yahay, waar ibtiladani maxay tahay, balaayadani maxay tahay buu leeyahay. Sheekadu halkaa marayso ayaa mid ka mida dadkii guriga ka jooga, dadku way kala fardhudhuban yihiin, waa kala dhiifoon yihiin. Mid ka mida dadkii guriga ku jiray wax raadinaya wuxuu ku yidhi, warni urtan guriga maba ahan buu, gurigan iminka aynu joogno maba aha, waa xaggee markaa? Wuxuu yidhi gurigan meesha naga sarreysa, maxaa naga sarreeya guri soo maha, guriga naga sarreeya xaggiisa kasoo baxaysaa ba urtu maba ahaan buu yidhi. Odaygan miskiinka gurigiisii kor aynu fuulno, kor yaa degan? War kor reer baa degan buu yidhi odagii. Hadduu kaadiya bal horta reerkii may waxay dhahan walahi urtu kor bay kasoo baxaysaa. Jaranjartii bay soo raaceen ama salaankii kor bay yimaadeen. Mase mar kasta oo tillaabo la soo qaado jaranjarta dhinaca kore ama salaanka sidaad u garanaysid kor, mar kastoo tillaabo loo soo gediba urtuu sii xoogaysanaysaa. Dadkii kii cimaamad wateyna dee sanku saartay, kii wax kale haystay, dumarkii sidoo kale xijaabadoodii kor baa loo soo dhawaaday, loo soo dhawaa kor sidii loogu soo socday. Markii lasoo gaaray albaabkii, ilaa qaybta kore markaa soo fushay salaanka kasoo dhamaatid, waxaa kugu soo beegmaya albaabkii reerkii odaygii ahaa Axmed Cabaas iyo Saynab iyo deganaayeen, reerkii jaarkii guriga ku deganaa. Albaabkoodii markii lasoo qaabilayba urtii oo hadda waxaan ku dee sida qiiqa, sida muujida ah sidaa usoo xoogan baa kasoo baxaysa. Albaabkii baa lasoo istaagay, waa la garaacay, waa la garaacay, waa la garaacay, cid furaysayba ma jirdhadee. Muddo daqiiqadaha markii albaabkii si xoog leh u garaacayeen, urtanna albaabkan ay ka soo baxayso, reerkii guriga deganaana dee wax nuuxnuuxsiya iyo wax dhaqdhaqaaqa ma leh, cid albaabka furaysaana ma jirto, cid hadlaysaahina ma jirto. Sheekadu markay halkaa marayso, markaa dadkii go'aan bay gaareen. Waxay yidhahdeen maynu jebinoba albaabka laftiiba, maynu gudaha ku ridno. Dabcan sida sharciga markii hawsha la qabanayo, albaabiya waxaa la jebinayo, waa in lala xidhiidhaa booliska, booliska hawshaas kale weliba ayaga qudhooda warqad maxkamadeed waa inay wataan. Laakiin dadkana maadaama dad tuulooyinkaas kaga nool oo aan wacyigelintooda iyo aqoontooda sharcigu sida u xooganinay ahaayeen, caadifadu ay ku jirto, albaabkiibay markiiba gudaha ku rideen. Albaabkii markay jebiyeen oo gudaha ay soo galeen, urtii webi sii xoogeysatayba, laakiin way naadinayaan, yaa Saynab, yaa Axmed, wax hadlayaba male, guriga wax jooga male, shanqadh male, nuxnuxsi male, qolalkaa la eegay, meel kastaa la eegay, wax joogana male, urta meesha kasoo baxaysona lama garanayo. Dadkii gurigan ku nool xagee jiraan marka? Urtan guriga kasoo baxaysaa dadkii gurigan ee xalay deganaa ee odaygan uu ka marqaati kacaya xalay gabadhii reerkan lahayd inay casho u keentay, dadkii xagee bay qabteen? Maxaa ku dhacay? Waa la yaaban yahay. Iyadoo meeshii la taagtaagan yahay ayaa mid ka mid a dadkii wuxuu dareemay in jikada ama jikada in ay shanqari ka jidho, yacni shaqo inay ka socoto, wax la shiilaya iyo waxa iyo shama waxa buu ka dareemay. Kadibna wuxuu yidhi jikada waxbaa ka socday, ma qofaa ku jira mase? Jikada albaabkeeda sidaa loo furay, wuu soo laabnaa. Sidaa markii albaabka jikada loo furay, bismillaahi raxmaani raxiim, waxaad filayso iyo waxaanad filaynba meeshan way ku jiraane. Horta ciyaal hadday kugu dhow yihiin ama carruur ay ku dhow yihiin, dee ka yar durug. Muuqaalkan inay ciyaalku dhegeystaan maba lagu talagelinba aslanba. Adiga qudhaad haddii aad qalbi jilicsan tahay, halkaas iga jooji ama ilaa 2 daqiiqo gudbi waxa meeshan ka jira si aad isku dhaafisid. Maxaa yeelay waxa meeshan ku jiraahe haddii xataa aanay muruge kugu ridin, ugu yaraan yalaalig way kugu ridi doonaan ama lalabo ama matag. Waxaase kaaga baqaya marka kulama jecli soo maaha inaad xaalad kala geshid. Waxa meesha ka jira.
Inaan sheego aniga xataa waa ka maagaya, caafimaadkiina ayaa priority ah, laakiin waan sheegaa, soo maaha? Waan sheegayaa, laakiin qofkii calool jilicsan oo dhan hadda ha iska boosgareey. Muuqaalada xiga ku raaxayso, kuwa jacaylana waanu keeni, laakiin muuqaalkan haddiiba aad calool jilicsan tahay, waa kuu digi. Caruur haddii kugu joogto ama kula joogto, kula dhegeysanayso, sidoo kale digniintaada waad ga qabtaa. Wixii dhaca shaqo iyo shuqul toona anigu kuma lihi. Okay, markay jikadii soo galeen, dheri weyn weyn ama digsi yaaba dabkan saaran oo qaxaya, dee karkaraya, karsamaya, daboolkuna wuu ka qaadan yahay. Dherigan marka maxaa ku jira? Maxaa karsamaya? Waxaa karsamaysa baasto, bariis baa karsamaya, may haruur baa karsamaya, may soor baa la karinaya iyo ugaali baa la karinaya. Waxaa oo dhanba maaha, xabiibi ama xabiibti, hablaha inaad qaali hunno, waxa karsamaya intaa oo dhanba maahaba. Maxaa karsamaya dheriga? Maxaa ku jira dheriga? Horta wuu qaxayaayo dee waa ma garanaysaa, saasuu isku laba rogayaa, laakiin maxaa ku jira ma garanaysaa? Qoob baa ku jira, qoob karaankur ama lug bini aadan maaha dee, lug dameeriya maaha iyo mid xoolaad iyo lug bini aadan iyo gacan yaa ku jirta oo karkaraya oo karsamayo, lagu karinayaaba dheriga. Akiid waxaan ku diidana waa kuwa lug bini aadan oo iswadato ilaa xoogga iyo gacan ilaa garabkeeda wadata yaaba karsamayo, sida hilib caadiga loo karinaya, dherigaana ku jiran. Okay, ka soo noqo dheriga, dhinaca kale u jeeso jikada, meesha hoose alaabta la dhiga fiiri. Dhowr bacood baa meeshan taallo oo madmadow oo balastiga, agyaasin balastikiya soo xarabtu ma yidhaahdaan. Akyaastaas ama bacahaas waaweyne balastiga ah ee kudaafadaha lagu rito ama qashinka ee lagu hagaajiyo, kuwa waaweyn baa yaalla. Bacahan dushooda marka sidaas waxa u heemanaya oo sidaa u dul meeraya bahalkan lagu magacaabo tuqsiga ama dubaabka, oo weliba tuqsiga kala jira, midkan yaroo maskiinka lama rabo, tuqsiga waaweyn ee meelaha wax ay xooluhu ku dhinteen ama ay ku baktiyeen yimaada ee ku dulmeera, tuqsigaasaa sidaa u dulmeeraya bacahan. Dadkii qaar calool adkaa, wixii horta calool jilicsanaa oo dhan qaarna way lalaboodeen oo bannaankay u baxeen, qaarna dee indhaha bay siin waayeen oo way ilmeeyeen, laakiin rag baa ku jira meesha calool adag. Marka raggii qaar ka mid ah waxay yidhahaan, "Bacahan aynu furno horta, lugtan iyo waxaan meesha ku jira waabnu aragnaybe, bacahan aynu furno." Bacihii mid ka mid ah la fura. Haddii la furayba waxaa ku jira hilba la jarjaray baa ku jira, hilba biniaadanoo la googooyey. Bacihii kalena akiid sidoo kale hilba kalea ku jira. Reerkii gurigan lahaa meeyey? Marka mirkama joogo. Lugahan bay saa u firin, waxay yidhahdeen, gabadhii Saynab ahayd ayadaa ugu dambeysay soo maa, oo xalay toole dee odagan xashaw keentay, ayadii amay tahayba dee waxa karsamaya meesha ku jiray, mujrim kale intuu soo dhacay u dilay. Maxaa yeelay qofku dherigan hadduu dabka saaranya waxay ka dhigan tahayba dee reerkan in la joogo meeshan oo jin iyo insiba dee wixii joogaya ha joogeen, ayagu taalaa meeshan in lagu jiro. Yaa dherigan karinaya dee? Cidda digsigan karinaysa waa cid meesha ku jidha. Dadkii markiiba booliska la xiriirin markaa, ilaa reerkiina ma hayaan waxaan karsamaya iyo waxaan iyo meeshana qof baa dad baa u muuqanaya lagu qashay, ma qof lama oran kara, bacahan way buuxaan. Markiiba booliska yimi meeshii. Booliska gurigoo dhan bay xaqiijiyeen, dadkii bay su'aalo weydiiyeen, yaa ugu dambeeyey reerkan arkay? Odaygii baa yidhi, anigaa joogay xalay, gabadhu casho ii keentay, hilib bay ii keentay, hilibkii baan ka noolaaday, waan seexday. Dee saaka markaan soo toosana dee cidina ma joogin, urtii markaan soo raacnayna halkan bayna keentay urtii. Okay baa la akiid urtii halkan baa timi soo maaha? Reerkii meeye? Marka reerkii baa la raadiyey, gabadhii Saynab ahayd, gabadheedii yareyd, ninkii lagu magacaabay Axmed Cabaas, cidina ma joogto. Booliisku markay firiyeen marka lugihii digsiga ku jira karsamaya, waxay yidhahdeen lugahan waa luga rag bay yidhaahdeen, maha luga dumar maaha. Sidoo kale hilbihii kale meesha ku jiray iyo hilbahan markii bacihii la fiiriyey, hilbaha ay ku jireen iyo lafihii karsamaya, lugtii iyo gacantii ahaa, weli qayb baa maqan, qayb dhan baa maqan oo qofkan jirkiisa ka mid ah yaa maqan qaybtan marka laga soo tago. Akiid bay yidhaahdeen marka reerkan xakay aadeen, xakay qabteen, sidoo kale xakeebay aadeen xibnihii kale midkan ka maqan, xibnihiisa qofkan xibnaha kale ka maqan. Odagii baa hadlay marka. Odagii xoogaa xusuus buu galay xalay markuu cashaynayey oo hilibka ay u keentay gabadhii Saynab ahayd oo cashada ay ka dhacaysay, hilibka solana dee shiilana cadadka iyo iswatay u keenaysay.
Dee wuu iska daliiqanaya wixiisa, waxba muu dareemin. War wuxuu yidhi, iimaanka Alla idinka qaadaya, xalay toole casho la yaab lahaa la ii keenay oo hilib solan baa la ii keenay oo wixiisaan u labalaqaya waama ka noolaaday. War hilibka ayaamuu ahaa dee hilibka laftiiba, maadaama dherigan war hilibkaad cunta muxuu ahaa? Hilibkiibu tilmaamay oo wuxuu yidhi, wallaahi dhadhankiisa xataa oo markiiba bood baa leeyahay. Xabiibi ka gaar ba isbitaal gaar, hilib dad baad cuntay, hilibkii xalay lagu keenay qofkan hilibkiibu. Odaygii markiiba dee waa la qadaanqadiyo isbitaalka wuu ku madax madax aaday buu u orday. Gabadhii Saynab ahayd hal raadi, hal raadi meel kasta. Muddo saacadaha markii la raadinayo, horta qofkan karsamay ee meydkiisu meesha lagu karinayo, waxna ay bacaha ku jireen, waxna uu karsamay, waxna odaygana uu ku casheeyey. Qofkaad u malaynaysa weeye, qof kale maaha. Waa qofkaad filaysaa amaad u malaynaysa. Yaad u malaynaysaa? Waa Axmed Cabaas, odaygii qoyska weeye. Odagaa sida loo karinaya. Haddaba Saynab meeday? Aawse gabadheedii yare? Saynabtiyaa la raadiyey, la raadiyey, la raadiyey. Saacado markii la raadinaya kadib yaa waxaa loogu tegay oo laga soo helay guriga walaasheed ayadoo isku qarinaysa, tii yareedna ay la joogto, gabadheedii yareedna ay la joogto. Gabadheedii yareed ayadoo dhashay. Saynab markii lasoo qabtay, marka booliiska ay soo kaxeeyeen, waxay tiri, khalaas bay tiri, wax walba anaa idiin sheegayaba, inaad saldhig booliis geysaan iyo waxa inaad jiijidaan iyo uma baahnidinba, wax walba anigaa idiin sheegaya. Saynab marka maxay sheegtay? Qiraalkeeda muxuu yahay? Qiraalkeeda iyo waxay sheegtay si aan u ogaano dib baynu noqonaynaa. Waxaynu sheekada kasoo bilaabaynaa 1976-dii, 2011-kii baynu joognaa, soo maaha? Imise sannadood baa u dhaxaysa? Xilligaa baynu kasoo bilaabaynaa 1976-dii. Gabadhan lagu magacaabay Saynab xilligaa bay dhalatay. Waxay ka dhalatay qoys faqiir, sabool, taxta yacni ka hooseeya xadka saboolnimada ka hooseeya ayay ka dhalatay. Laakiin markay soo weynaatay oo soo kortay oo soo gaartay 22 sannadood, waxay noqotay, bismillaahi raxmaan, qamar bay noqotay, qidcatul qamar, yacni dayaxa qayb ka mid ah wax la moodo, quruxda iyo jamaalka iyo jalaqsanaanta iyo layaabka, bismillaahi raxmaan. Gabadhii marka waxaa soo doontay nin ka mid a dadkii tuulada ayaa soo doontay, oo nin dhallinyaraayo aad u wanaagsano. Markii horena ay ka dhaxaysay dee qisatu xubbi, qiso jacayla lafajabisa baa ka dhaxaysay ninkii. Way isguursadeen, nolol dee waxaa dhex martay ashqaraar leh, ha dhicin, ha dheeliin, ha iga dheeraanay, kii lisaa laysku koolkoolinayo. Jacaylku dee marka dambe uu daryeel helo, laisguursadee dee kadibna labada qof midba mid kale uu daryeelayo yuu markaa macno yeelanayaa. Laakiin intii hore hasabaha laysku sheegaye lalahaa begay leebtaba adaa jiifo adaa kida, dee waxaase waxa weeye waa qiyaali bay ku dhammaanayaan. Qiyaali ma wada aha, laakiin run inay yihiin iyo kale waxaa la kala caddayn karaa markii dee laysku soo dhaco, laysguursado, soo maaha? Oo halkaa ay kasii socoto bahashu. Laakiin markay noqoto dee marka hore campaign baa ku jiray oo waa kusoo xero gelinayay, markaad ku aragtay nin murashax oo weli ololihii sii wada markuu guulaystay kadib, hadday sheekadu ragga qaar ama hablaha qaar halkaa ka gaadho hadhowdii markii laga soo baxo bisha malabka, dee wixii hore laisku sheegayay dee adeer waxa weeye dee wax kama jiraan bay ahaayeen, soo maaha? Qiyaali. Almuhim, reerka noloshoodu ka duwanay. Saynabi ninkeedii nolol waxaa dhex martay aan laga sheekeyn karin, qiso jacayloo la yaab leh, laiskoolkoolinaya, farxad lagu noolaa. Hal gabadh bay isku dhaleen lagu magacaabay Suusan. Gabadha markay isku dhaleen, dee adduunkan wax daa'imahay ma jiraan, wax joogto ah, ama farxad ha noqdeen ama nabcad ama hanti ama qaninimo ama caafimaad, wax sidiisa kuusii ahaanayahay ma jiraan. Wax kasta waa ku meel gaar. Markii muddo la wada noolaa, ninkiibaa xanuunsaday, Alla raxmo, wuu dhintay. Ninkii qabay gabadhan wuu dhintay. Xaalad muruga iyo histeeri iyo culays iyo dhibaatooyin bay la kulantay. Kadibna ugu dambeyn waxaa soo doontay ninkan lagu magacaabayay Axmed Cabaas. Axmed Cabaas marka xilligaa dadka tuulada markii la fiiriyo nin xogaa ladan buu ahaa, guri buu lahaa, hanti kaloo xogaa ma guurtay ma guurtay isugu jirta waxbuu lahaa. Gabadhan guursaday markaa lagu magacaabay Saynab. Saynab markay isguursadeen marka gabadha wuu kaxaystay, isku guri bay degeen. Noloshoodu bilowga hore xogaa way hagaagsanayd, laakiin muddo yaroo kooban markii laisqabayba, dabcan gabadheedii yareed ee Suusanna dee way la noolaanaysaa, way soo kaxaysatay, garoob gabadh leh iyo noqotay. Ninkaasaa isku guursaday markaa, gabadheediina aabbo u noqday, ayadiina guursaday. Muddo yar ma kooban markii laisqabayba, dee ninkii waxaa bannaanka u soo dhacay ceebtiisii oo dhan. Saynab wax badan bay ogaatay. Maxay ogaatay? Ninkan lagu magacaabay Axmed Cabaas horta waa nin habeenkii soo dhaxa, wuu soo dhafraa, meelaha buu kusoo saama leylaa, saq dhexe buu yimaadaa.
Dhaqanka wuu leeyahay, marka qaar guriga ka maqnaada. Kan labaad, ugu dambeyn waxay ogaatay in uu leeyahay balwad, inuu leeyahay taxaadi, inuu sameeyo qamriga, balaayada, waxa oo dhan inuu cabo, isticmaalo ayay ogaatay. Ugu dambeyn marka balwadii dee way diloonaysaa qofku, way dilaysaa, sharaftiisay dilaysaa, hantidiisay dilaysaa, caafimaadkiisay dilaysaa, wuxuu oo dhanba siduu u raamsanayo uu cabayay balaayo qashin. Yaa ugu dambeyn wuxuu iibiyey gurigiiba ay ku noolaayeen. Ila guri buu lahaa markii hore sooma, gurigiina wuu iibiyey, hantidiisii oo dhan saasuu ka dhigay. Dagaan digta, shaqo male, nolol male, ma shaqeeyo, marna wuu jifaa, marna wuu cabaya. Markuu guriga iibiyey, markii guri kiraa ama ijaar ayuu reerka dejiyey. Hadba guri ijaar isugu dejinayay oo nolosha rafaad u ahayd u silxinayay. Yaa ugu dambeyn wuxuu soo dejiyey guriga odaygan lagu magacaabayey Baasaad uu soo dejiyey. Gurigan markay soo degeen, dee nolosha way cakiran tahay. Ninkan marna wuu soo cabaya, mar wuu imanaya, waxba ma shaqaynayo. Nolosha ama qaraabadeeda kale ha caawiyeen ama wax xun ayadu ha samayso, laakiin yacni wax qumani ma jiraan, raganimo qumani ma jirto oo mas'uuliyadihii. Haddaba iyadoo sidaa isaga samarayso, isaga dulqaadanayso, islahayd dhowr jeerna isku dhexeen oo isdhahaysa, war balaayadan maandooriyahan hadduu iska dayn lahaa, maxaanu samaynaa, iska dulqaad. Iyo xilli habeena intuu balaaye ka soo dhargay oo qamri iyo qashin soo xabeeyo qaraabiid yuu gurigii soo galay. Markuu sidaa guriga albaabka uga soo galay oo dee gudaha uu yimi, maxaa ka soo horbaxday? Gabadhii yaradoo meesha maraysa. Markiiba waa ka ku soo booday. Maaha de xaaskiisii, maaha siina, maaha gabadhii yareed uu adeerku ahaa Suusan. Waa ka intuu ku soo dhegay dhinaca sariirta u jiitay baa soo bax. Islaantii marka waxbay dareentay, haa, sharaf dhiciisii iyo karaamo la'aantiisii iyo balaayadiisii, haddana gabadheediina wax ka raadiyo, anigii gabadhowna kala garan waayey maraysaa soo ma. Way la dagaalantay gabadhii yarabday, ka xaabisay, way ka badbaadisay. Kadibna dee wax iska sarqaansan buu ahay, waaba istuuray, buu seexday. Markuu sidaa u seexday, sharaab intay kasoo buuxisay, waxyaabahan kiniyaasha hurdada ka buuxisay iyo casho keentay oo toosisay, oo sharaabkii maandooriyaha hurdada lahaa wuu ka dhergi buu seexday. Hurdo dheer buu galay oo dee inuu dhintayba dee ka dhiganba, maxaa yeelay 24 saacadood ka badan bay ku qaadanaysaa inuu jiifo. Kadib waa laga yaabaa inuu soo baraarugo ama soo hambaabiro. Intuu haddaba hurdo qarkaa ku jiray bay waxay kaxaysay gabadheedii yareed, waxay geysay guriga walaasheed bay geysay. Waxay soo kaxaysatay marka nin lagu magacaabo Shaahiir. Shaahiirkan waxaa dhashay walaasheed, habaryar bay u tahay. Waxay tiri, hawl baad ila qabanaysaa. Kii oo quurinaya, hurdo qar ku jiro, maandooriyihii iyo balaayadii yaa loo yimid. Kadibna waxaa lagu dhegay cunaha, waa la marjiyey. Markii la marjiyey wiilkii marka Shaahiira wuu iska fasaxday. Waxay tiri, adigu doorkaagu intaanba ku ekaa. Maxay samaysay marka ninkan? Waxay tiri, nin meydkiisa waa inaan jarjaraa bay tiri. Haddii aan jarjaro marka dee maxaan sameeyaa? Haddii aan jarjaro halkaa meydadkiisa uga tago ama anoo sii waldaaminayo sii sida la arko, dee amaan kafshifmaayo, dadka tuuladu way ogaadaan. Go'aan bay gaartay marka. Aqligeeda la yaab kale, bismillaah, waxay tiri, hilibka markii la shiilo dee ma uro, si degdega uma uro, hadduu urona urtiisu ayd ma noqoto. Marka waxay tiri, hilibkiisa intaan jarjaro waaba shiilayaaba, haddii aan shiilo miyuu urayaa? Dee halkaa digaag oo kale wii noqonayaa. Iyadoo intay hilibkii jarjartay kala shiilaysa, xilligaa ninkay dilayna waa xilli maalina, iyadoo wixii kala shiilaysa yaa waxay xusuusatay odaygii asaga ahaa ee cashada loo geen jiray, ee cashada u geen jirtay. Khalaas bay tiri, odayga xaawi casuumaad baaba u taallaba yaa haddii aad lalaboonaysid yaa raalli hababtay ama inaad qaali odayga xaawi casuumaad ay ka dhaxaysaa baan u diyaarinayaaba tiri, hilbahan baaban u solayaaba ayagoo shiilan oo kala solan oo kala saafan yaan u geynayaa. Hilbihii dhowr cadoo dee muxtarama macquula ayay hagaajisay, way shiishay, way shubtay, kadibna way diyaarisay, brisir bay ugu qoshtay, odaygii cashadaa bay u geysay. Laakiin maalinta ninka la dilayaahi waa habeenkan ay cashada u geynaysa maalintii ka horreysay. Xaloo kalea la dilay, maanta meyd buu ahaa, maanta la jarjaray. Saaka markuu soo toosay waa kii xoogaa urta dareemay. Maxaa yeele meydku markuu shaloo kale dhintay, dee xalay uu saacado jooga, fridgena aanu meesha jirin ama qaboojiye, dee saacado kadib wuu soo urayaa. Marka saaka markuu soo toosay uu baxayay, dee xoogaa ur yar buu dareemayay odaygu. Laakiin habeenkii cashadii baa loo keenay. Cashadii markii loo keenay marka urtii hilbihii kale intii la shiilay mooyaane intii kale bacaha ku jirtay yaa soo uraysa. Habeenkii wuu iska casheeyey, wuu iska seexday. Subaxdii habeenkaa markuu casheeyey, habeenkiiba way baxday iyadu. Marka kow bay tiri, way isaga jiciray. Maxaa yeele waxay rabtay hilbahan inay qayb qayb u shisho oo saa ku dhamayso, laakiin bahashi baa waxay ka baxday xuduudka, urtii baa saayid noqotay. Waxay tiri marka waa ka shifay tiri. Habeenkaaba way guuraysay oo guriga walaasheed bay aaday. Odayga cashadiisii iska cunay, wuu seexday. Cashadan uu cunaya marka waa hilbihii ayaga ahaadii.
Ninkii jiirtiisiiba cunaa. Almahii subaxdii baa tii la yimi, odaygii lagu soo baxay, wax la baarbaaray, gurigan iyo sirtii la ogaaday. Gabadhiina waa ti sidaa lagu soo qabtay. Markii lasoo qabtay gabadhii, markaa maxkamad baa lasoo taagay. Ugu dambeyn sheekadu waxay noqotay mid la yaab leh ilaa yowmina haada, ilaa markan aynu joogno 2011-kii. Waxaa laga joogaa in ka badan 15 sannadood ama ku dhawaad. Ilaa hadda sheekadii waxay ka mid tahay sheekooyinka ugu hadalhaynta badan ee dalkaasi Bakistan, gaar ahaan Faisalabad. Haddaba ugu dambeyn waxaa lasoo qabtay ninkii ahaa Shaahiir, wiilkii habarteeda dhashay ee kala qayb qaatay sheekada, ama walaasheeda dhashay ee habartu ahayd. Labadoodii maxkamad baa lasoo taagay sanadkii 2018-kii. Markaa yaa labadoodii waxaa lagu xukumay ku dhawaad 7 sano kadib. Labadoodii waxaa lagu xukumay xabsi daa'im baa lagu xukumay. Waxyaabo badan baa la qiimeeyey, kadibna xabsi daa'im baa lagu xukumay. Kadib muddo 4 sannadood markay xabsiga ku jireen, 2022-kii qareenno iyo waxbaa soo baxay, feelashii baa dib loo baaray, waxbaa la kala xaqiijiyey, waxbaa la kala hufay. Waxaa soo baxday gabadhan inay berii tahay. Waxaa la kiiskan waxbaa ku kalifay ninkan gabadheedii ka badbaadinaysay, nin xaraamiya buu ahaa, nin xun buu ahaa kida. Labadoodiiba xabsigii way ka soo baxeen, Shaahiir iyo Saynabba 2022-kii way ka soo baxeen. 4 sano kadib banaanka ayay hadda mushaaxayaan, xorriyaddooda ku joogaan, way guursan karaan, way ganacsan karaan. Kadib waxay soo fariisteen marka TV-yada ayaa si xoog lagu wareystay, jaraa'idka laga qoray, sheekadooda caan bay noqotay. Odaygii sidoo kale lagu magacaabayey Baasaad ee hilibka dadka cunay, isagana sheekadiisii banaanka ayuu soo baxday. Haddaba saaxiib yaal, qisadan waxay ka mid tahay qisooyinkii ugu naxdinta badnaa uguna la yaab badnaa. Aniga qudhayda aan goobjoog werinteeda aan ka noqday, werinteeda aan goobjoog ka noqday, laakiin meesha ka dhacday maan joogin dabcan. Haddaba saaxiib yaal, idinka maxaa idinkaga baxay? Raalli ahaada qofkii ama yalaalugooday ama lalabooday ama wax kala culayso dareemay. Qisooyinka qaarna way xanuun badan yihiin, qaarna way farxad badan yihiin, qaarna waa jacayl, noocyo kala duwan bay leeyihiin, qaar cabsiyiina way jiraan. Haddaba hadba midii aynu sidaan u helno qisooyinka ayaynu usoo tabin doonaa saaxiibayaal. Haddaba muuqaalka like-ta saara, channelkana kusoo biiro, subscribe kujiita, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba iyana ka xaajisin. Waa walaalkiin oo idinla haddaynu taas la soo gaarnay saaxiibayaal. 8,000 baa waxaa nooga dhiman tiro yaro kooban oo walaalo sharaf leh ah oo inaan ka maarmin oo inay nagu soo biraan ay tahay oo aryaar bustiina meesha soo dhigta oo kasoo mid noqdo oo bal 8,000 nagu tuura. Waxaanu gaaraynaa sanadkan insha Allah. Bahalku uu ducaysan yahay, xataa tahliil baa loo xabay oo biyo samsamaa loo xabay oo waa la quraan saaray. Waryaa channelkani oo dee tiiri taxabaa gale waa badaadikuna kasoo qayb galo, ma garanaysaa? Dee bridgekina dhaafiya. 100,000 baynu doonaynaa kaliya inaynu gaarno sanadkan, kadibna aynu kasii tallaabno oo bal sanadka kale haddii Ilaahay nolol lagu gaarsiiyo aynu bal halkaa kasii ambaqaadno geedigeyna. Marka habal dee kusoo biira, kusoo biira naadir khaaliyo, idinkuna usii share gareeya asxaabta kale wanaagsan aad leedihiin. Haddaba intaa hadday isla soo gaarnay, muuqaalkan aad like-ta saarteen, channelkana kusoo biirteen, waa walaalkiin oo idin leh intaad adduunka joogtaan cis iyo karaame iyo amni iyo badqab iyo baraare iyo bilkhayr iyo nabad iyo salaamo iyo horumar ku noolaada. Aakhirana halkii la isku ogaayey, halkii la wada jeclaayay, qof walbuu naawilay uu cibaadaysanaya, Ilaahay uu ka baryay jannatu firdowsa naxiim, Ilaahay hanugu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.